نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Weli waxaan ku jirnaa suurat Albaqara. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina asafa, buurta Safa, iyo walmarwata, iyo buurtii Marwa, min shacaa'ir illaah, Ilaahay calaamadihiisa diineed oo muuqda ayay labadooda ay ka mid yihiin. Ama min shacaa'ir illaah, Alla diinkiisa astaamaheeda oo muuqda ayay labadooda ay ka mid yihiin. Faman, ruuxii, xaja u qasda, albeyta, gurigii u qasda, aw ictamara, ama booqda, falaa junaaxa, wax dembi ma ahaanin, calayhi, dushiisa, an yatawafa, inuu tawaafo, bihimaa ay baynahumaa, dhexdooda inuu ku dhawaafo, wax dembi dushiisii ma ahaanin. Waman, ruuxii, tatawaca, oo siyaadsada, khayran ay bikhayrin, khayr siyaadsada, fa ina Allaha, Alle, shaakirun, waa mid u mahad celiya oo caliimun, oona og. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinaya, maa anzalnaa, wixii aan soo dejinay oo min albayinaat, xaaluu yahay aayadaha cadcad, iyo walhudaa, hanuunkii qarinaya, min bacdi maa bayannaahu linnaas, kadib markaan u caddaynay dadka, filkitaabi, kitaabka dhexdiisii aan ugu caddaynay, ulaa'ika, kuwaasi, yalcanuhum Allah, waxaa lacnadaya Allah subxaanahu wa tacaala, wayalcanuhum, waxaa lacnadaya sidoo kale, allaacinuuna, inta wax lacnada ama kuwa wax lacnada, ila aladiina, kuwii mooye, taabuu, toobad keenay, oo wa aslaxuu, camalkooda hagaajiyey, oo wabayanuu, ay caddeeyeen waxay qariyeen, fa ulaa'ika, kuwaasi, atuubu, waan ka tooba aqbalaya, calayhim, dushooda, wa ana, anigana, attawaabu, mid tooba aqbalid badan ayaan ahay, alraxiimu, ee naxariis badan. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaalooway, oo wamaatuu, ay dhinteen, wahum kufaarun, walxaal ayagoo gaala ah, ulaa'ika, kuwaasi, calayhim, dushooda waxaa ahaaday, lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisii, iyo waalmalaa'ikati, iyo malaa'igta lacnadeedii, iyo wannaasi, iyo dadka lacnadooda, ajmaciina, ayagoo idil, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, laa yukhafafu, ma laga fududaynaya, canhum, xaggooda, alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum, mana aha ayaga, yundaruuna ay yumhaluuna, kuwa loo kaadiya mana aha ayaga. Wa ilaahukum, ilaahina, ilaahun, waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun, keli ah, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asiga mooye. Alraxmaanu ay huwa, asiga, alraxmaanu, waa Allah naxariista guud naxariista, alraxiimu, ee naxariista gaar ahaan markaa naxariista. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina asafa, buurta Safa, iyo walmarwata, iyo buurta Marwa, min shacaa'ir illaah, Ilaahay calaamadihiisa diineed oo muuqda ayay labadooda ay ka mid yihiin. Ama min shacaa'ir illaah, Alla diinkiisa astaamaheeda oo muuqda ayay labadooda ay ka mid yihiin. Faman, ruuxii, xaja, oo markaa u qasda, albeyta, gurigii, aw ictamara ay zaara, ama booqda, falaa junaaxa, wax dembi ma ahaanin, calayhi, korkiisa, An yatawafa, inuu tawaafo, bihimaa ay baynahumaa, labada buurood dhexdooda inuu ku dhawaafo oo ku socda, wax dembi dushiisii ma ahaanin. Waman tatawaca, ruuxii siyaadsadana, khayran ay bikhayrin, khayr markaa siyaadsada, fa ina Allaha alla shaakirun, waa mid u mahad celiya oo caliimun markaa ogaal badan. Safa iyo Marwa waa laba buurood oo markaa ku yaala Maka markaa ku yaala. Ilaahay subxaana wa tacaala labadan buurood oo marka dhexdooda oo la socdo oo lagu dawaafo wuxuu ku tilmaamay inay ka mid yihiin Allah subxaana wa tacaala calaamadihiisa diineed kuwa markaa ugu muuqda inay markaa ay ka mid yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxii markaa xajiya beydkaa xajiya waa Kacbada wey. Xajka asal ahaan waxaa la yidhahdaa alqasd, qasad baa la yidhahdaa, bimacnaa faman xaja albeyta ay qasada wey, ruuxii u qasda marka guriga u qasda, aw ictamara, ama markaa cumraysta, oo waxaa loola jeedaa cumradii baa loola jeedaa, oo markaa ziyaarta oo booqda, wax dembi dushiisii ma ahaanin inuu markaa uu ku dhawaafo uu ku socdo labadan buurood dhexdooda. Culammada marka waxay isku khilaafaan Safa iyo Marwa oo dhexdooda markaa lagu socdo, 7 jeer lagu socdo, ma rukn min arkaani alxaj miyuu ka mid yahay? Sidoo kale rukn min arkaani alcumra miyuu ka mid yahay? Ama waa waajib ama waa sunna? Waa mas'ala markaa culamada isku khilaafsan yihiin wey. Sidoo xooga badan oona raajix ah waxa weeye alsacyu bayna Asafa waalmarwa, in markaa lagu socdo buurtaa Safa iyo buurtaa Marwa inta u dhaxeeya labadoodaba in markaa lagu socdo waa rukn min arkaani alxaj, sidoo kale waa rukn min arkaani alcumra, oo marka waxay ka mid yihiin xajka arkaantiisa iyo sidoo kale cumrada arkaantiisa ay markaa ay ka mid yihiin in dhexdooda markaa lagu socdo 7 jeer. Taana marka waxaa u daliila xadiidkii Nebiga sala allahu calayh wacala aalih wasalam uu leeyahay: ina Allaha kataba calaykum asacy, yacni Allah subxaana wa tacaala dushiina wuxuu ku waajibiyey uuna ku qoray socdid oo markaa inaad ku socotaan buurtaa Safa iyo buurta Marwa inta u dhaxeeya, waana qolka markaa ugu raajixsan weeye. Sidoo kale waxaa markaa qaba Cabdillaahi ibni Cabbaas, wuxuu qabaa asiga alsacyu bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda markaa loo socdo 7 jeer markaa lagu socdo, asiga wuxuu qabaa inuu markaa waajib uusan ahayn. Wuxuuna u daliilsanayaa aayadda falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, oo bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay oo marka ikhtiyaar markaa u geliyey ruuxa marka xajinaya ama cumraysanaya, ikhtiyaar ayaa la siiyey, oo bimacnaa hadduu markaa dawaafo wax dembi dushiisii ma aanin. Aayaddan marka waxay leedahay sabab nuzuul ayay leedahay ee culammada mufasiriinta qaarkooda ay sheegaan, midaasoo ah xilligii jaahiliyada marka waxaa caado iyo dhaqan u ahaa in labada buurood dhexdooda inay ku socdaan, laakiin labada buurood dushooda marka waxaa saarnaa laba sanam oo markaa ayaga ay barakaysan jireen. Markii la soo gaaray xajatulwadaac, markii la soo gaaray assacyu bayna Asafa waalmarwa, waxaa arrinkaa nacay muslimiinta qaarkooda ayaa nacay, maadaama xilligii jaahiliyada ee laba sanam labadan buurood uu saarnaa oo la caabudi jiray, la barakaysan jiray, laisku masaxi jiray daraaddeeda way ka istaageen. Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu soo dejiyey aayadan ayuu soo dejiyey oo lagu tilmaamaya falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, yacni wax dembi iyo ceeb iyo taleecayn ruux dushiisi ma ahaanin oo markaa uu ku socdo uu ku dhawaafo buurtaa Safa iyo Marwa inta markaa u dhaxeeya. Sidaas ayaa markaa ayada sababtaa marka ay ku soo degatay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu aad addoommadiisa u raqbageliyey, yacni ruuxii markaa siyaasanaya khayrka markaa siyaasanaya. Waman tadawaca khayran waxaa loola jeedaa waa ruuxii wixii sunnooyin ah oo markaa la imaanaya oo faradkii dheeraad ah oo ka ah oo markaa la imaanaya, inuu Allah subxaana wa tacaala u mahad celinaya. Mahadcelinta marka waxaa loola jeedaa yacni ruuxa camalkaa wanaagsan la imaaday in markaa lagu awaalmariyo thawaab, in markaa lagu awaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxana khayrka siyaasadayna ee Allah subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Kadib Allah wuxuu yidhahday: ina aladiina kuwa yaktumuuna ay qarinayaan maa anzalnaa wixii anaga aan soo dejinay oo min albayinaat xaaluu yahay aayado cadcad iyo walhudaa hanuunkii qarinaya, min bacdi maa bayannaa, kadib markaan caddaynay hanuunkii aan caddaynay.
Oo linnaasi dadkii aan u caddaynay, filkitaabi kitaabka dhexdiisa aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum Allah, waxaa lacnadaya Allah ayaa lacnadaya, wayalcanuhum waxaa lacnadaya sidoo kale allaacinuuna inta wax lacnada, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay oo wa aslaxuu camalkoodii hagaajiyey oo wabayanuu ay caddeeyeen wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu waan ka tooba aqbalaya calayhim dushooda, wa ana anigana attawaabu mid tooba aqbalid badan ayaan ahay, alraxiimu ee naxariis badan. Ayadani sida raajix ah waxay ku soo degatay yahuud ayay marka ay ku soo degatay. Sidii marka tafsiirkii ugu dambeeyey aan soo marnay, waxaan ku soo sheegnay yahuudda sidoodaba waxay caan ay ku yihiin inay markaa ay qariyaan xaqa iyo hanuunka, markaa inay qariyaan ay dadkooda caamada ah inay markaa ay ka qariyaan. Marka hanuunka iyo xaqii marka ay qariyaan marka muxuu yahay oo Allah subxaana wa tacaala marka aayadan uu markaa uu ku tilmaamay? Culamada qaarkood waxay yidhahdaan waa nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam tilmaamihiisa iyo risaaladiisii ayay markaa ay qariyeen. Marka maadaamuu Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay kitaabkii Towraad dhexdii markaa lagu sheegay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan bimacnaa aayat rajm, ayadaa markaa tilmaamaysa ruuxii ayaga ka mida markaa zina la imaada in markaa la rajmiya. Ayadaas ayay markaa ay xoogaha ay qariyeen, waana tii nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam oo markaa uu kashifay aayadda. Wain kaana markaa yahuud ay ku soo degatay, aayadda waa caan, aayadda waa caan oo marka waxaa soo hoosgalaya marka ruux walba oo xaqa qariya ayaa markaa soo hoosgalaya. Ruux walba oo xaqa qarinaya wuu soo hoosgalaya. Sidoo kale waxaa kalaasimaya xaqoo la qariyana, waxaa kalaasimaya lacnad ayaa markaa kalaasimaya, lacnad ayaa markaa kalaasimaya. Idan marka qofka waxaa loo baahan yahay intuu xaqa uu caddayn karo inuu markaa uu caddeeyo biqadari alistidaaca, intuu marka uu awoodi karo, siduu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha fattaquu llaha ma statactum. Anagana Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu markaa noo dembi dhaafo ayaa markaa weydiisanaynaa. Waayo maxaa yeelay meesha aan ku sugannahay iyo dadka aan ku sugannahay, nas'alu allaha asalaamata waalcaafiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala Allah noo dembi dhaafo. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka soo reebay aayadda kuwa markaa toobad keenay, kuwii xaqa qariyey oo markaa ka soo laabtay oo markaa ka soo rujuucay. Waxaa markaa la faray xaqii markaa ay qariyeen inay ummadda markaa ay u caddeeyaan ayaa markaa la faray. Yacni toobadooda waxay ku asax noqonaysaa alawal alrujuucu ila Allah, inay Allah subxaana wa tacala marka ay u soo laabtaan, camalkii xuma ay sameeyeenna inay markaa ay hagaajiyaan, midda saddexaadna xaqii ay qariyeenna inay markaa ay ummadda u caddeeyaan. Hadday markaa arrinka ay la yimaadaan, Allah subxaana wa tacaala toobadooda marka uu ka aqbalaya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooway oo wamaatuu dhintay wahum kufaarun ayagoo gaalo ah, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi, alla lacnadiisa ayaa dushooda ahaaday, iyo walmalaa'ika iyo malaa'igta lacnadooda ayaa dushooda ahaaday, iyo wannaas iyo dadka lacnadooda ayaa dushooda ahaaday, ajmaciina xaal ayagoo idil, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha dhexdeeda, laa yukhafafu ma laga fududaynaya canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii ma laga fududaynaya, walaa hum manaaha ayaga yundaruuna ay yumhaluuna kuwa markaa loo kaadiyo ayaga markaa ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya kuwa markaa gaaloobay oona ku geeriyooday gaalnimada iyo kufriga oo ku gaaloobay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay korkooda inay ahaatay lacnad. Lacnada marka waxaa loola jeedaa qofka in laga dheereeya oo markaa laga fogeeya Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, markaa in laga dheereya laga fogeeya. Lacnadaasi marka ayaa haddina waxaa loogu sii daray lacnadii malaa'igta iyo dadka oo dhan lacnadooda ayaa markaa lagu daray. Culamada qaarkood waxay isku khilaafeen wannaasi ajmaciin macaanba ama waa qaas, oo culamada qaarkood waxay ku gaar yeelaan mu'miniinta ayay ku gaar yeelaan, oo bimacnaa waxaa loola jeedaa bay yidhahdaan waa mu'miniinta ayaa markaa loola jeedaa, oo markaa waxaa bannaan in markaa la lacnado gaalada si guud ahaan, markaa in loo lacnado si guud ahaan in markaa loo lacnado. Oo culammada marka waxay isku khilaafaan marka gaal mucayan ah ma la lacni karaa hadduu nool yahay ama hadduu ku dhinto gaalnimo iyo kufri marka uu ku dhinto?
Waa mas'ale markaa khilaaf ka taagan weeye oo culammada markaa isku khilaafeen. Waa mas'ale markaa khilaaf ka taagan oo culamada markaa isku khilaafeen. Laakiin mid kale culammada isku waafaqsan yihiin, qof muslim oo mucayan ah ma banaana in markaa la lacnado, ma banaana. Haddii qof baa markaa wax lacnadaya, si guud oo cumuum ah ayuu markaa wax u lacnadaya. Tusaaloo kale inuu yidhaahdo lacnatullaahi cala alfaasiqiin, lacnatullaahi ish cala ahli almacaasi, inuu sidaas si guud ahaan inuu markaa u lacnado. Ama qof muslim ah oo mucayan ah shakhsiyadiisii ama daatadiisii inuu lacnado, midaas waa muxaram, markaa ma banaana. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kuwaa markaa ku geeriyooday gaalnimada iyo kufriga markaa ku geeriyooday, maalinka qiyaamaha inay markaa ay ku waarayaan lacnadaa inay ku waarayaan. Culammada qaarkood damiirka waxay u celiyeen khaalidiina fiiha, naarta ayay u celinayaan, bimacnaa waxay ku waarayaan naarta dhexdeeda ayay ku waarayaan. Mana laga fududaynaya cadaabka, ma laga fududaynaya xaggooda, mana aha kuwa markaa loo kaadinaya loo sugayana ma aha. Wa ilaahukum, ilaahiina ay macbuudkiina wey, midkaad caabudaan oo xaqa aad ku caabudaan, ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keli ah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asiga mooye. Alraxmaanu ay huwa asiga alraxmaanu waa Allaha naxariis guud ahaan markaa naxariista, alraxiimu ee naxariista gaar ahaan markaa naxariista. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ee Allaha xaqa markaa nagu lah inaan markaa aan caabudno waa Allihii subxaanahu wa tacaala markaa na abuuray, waana keligii, cid la wadaagtana aanan jirin. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ku caabudaynaa bilxaq ayaan ku caabudaynaa. Amaa waxaa sukadiisa markaa la caabudaayo waxaa markaa lagu caabudaya baatil, siduu Allah uu leeyahay: dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu isku tilmaamay inuu yahay Alraxmaan Alraxiim, yacni Allaha naxariista guud ahaan markaa naxariis oon Alraxmaan waa naxariis caam ah oo waxaa soo hoosgalaya khalaa'iqda oo dhan ayaa soo hoosgalaya, xataa gaalada iyo muslimiinta dhammaan way soo hoosgalayaan. Amaa Alraxiim waa naxariis gaar ah wey oo marka Allah subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay dadka mu'miniinta marka uu ku gaar yeelay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina safa, buurta Safa, iyo walmarwata, iyo buurta Marwa, min shacaa'ir illaah, Ilaahay calaamadihiisa diineed oo muuqda ayay labadooda ay ka mid yihiin. Ama min shacaa'ir illaah, Alla diinkiisa oo markaa kuwooda muuqda astaamaheeda ayay labadooda ay ka mid yihiin, bimacnaa in lagu socdo bayna Asafa waalmarwa. Faman ruuxii xaja u qasda albeyta, guriga u qasda, aw ictamara ay zaara, oo markaa booqda, oo markaa loola jeedo cumradii markaa loola jeedo, falaa junaaxa ay falaa ithma, wax dembi ma aanin calayhi dushiisii, an yatawafa, inuu tawaafo, bihimaa ay baynahumaa, labadooda buur, labada buuro dhexdooda inuu ku dhawaafo wax dembi dushiisii ma ahanin. Dawaafkaas waxaa loola jeedaa assacyu bayna Asafa waalmarwa, inuu markaa ruuxa uu ku socdo Safa iyo Marwa inta u dhaxeeya 7 jeer, markaa inta udhe 7 jeer inuu markaa u socdo. Waman tadawaca, ruuxii ziyaasadana, waman tadawaca, ruuxii ziyaasada, khayran ay bikhayrin, khayr markaa ziyaasada, fa ina Allaha alla shaakirun, waa mid u mahad celiya oo caliimun, oo markaa ogaal badan, oo ruuxa camalkaa wanaagsan sameeyey camalkiisii wanaagsan loogu abaalmarinayo, thawaab markaa loogu abaalmarinayo. Ina aladiina kuwa yaktumuuna ay qarinayaan maa anzalnaa, waxaan soo dejinay oo min albayinaat, xaaluu yahay aayado cadcad, iyo walhudaa, hanuunkii qarinaya, min bacdi maa bayannaah, kadib markaan caddaynay oo linnaas, dadkii aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisii aan ugu caddaynay. Sida xoogga badan kitaabka waxaa loola jeedaa Tawraa ayaa loola jeeda, maadaama ayad ay ku soo degatay Yahuuda marka ay ku soo degatay. Ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum, waxaa lacnadaya ayaga Allaahu, alla ayaa lacnadaya, wayalcanuhum, waxaa lacnadaya ayaga allaacinuuna, inta wax lacnada, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay oo wa aslaxuu, camalkooda hagaajiyey, oo wabayanuu, ay caddeeyeen waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu, waan ka tooba aqbalayaa, calayhim, dushooda, wa ana anigana attawaabu, mid tooba aqbalid badan ayaan ahay, alraxiimu, ee naxariis badan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaalooway oo wamaatuu dhintay wahum kufaarun, walxaal ayagoo gaalo ah, ulaa'ika kuwaasi calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi, alla lacnadii, iyo walmalaa'ikati, iyo malaa'igta lacnadooda, Iyo wannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, xaal ayagoo idil, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiga dhexdeeda ay ku waarayaan, lacnada ama naarta dhexdeeda ay ku waarayaan. Laa yukhafafu, ma laga fududaynaya, canhum, xaggooda, alcadaabu, cadaabkii ma laga fududaynaya, walaa hum, mana aha ayaga, yundaruuna ay yumhaluuna, kuwa loo kaadiya mana aha ayaga. Wa ilaahukum, ilaahiini, ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun keli ah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaya ma jiro, ilaa huwa, asiga mooye. Alraxmaanu ay huwa asiga alraxmaanu waa alligii naxariista guud ahaan naxariista, alraxiimu waa alligii naxariista gaar ahaan naxariista. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, ina fii khalqi asamaawaati waalard, ciraryaalka iyo arrada abuuristooda dhexdooda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, iyo habeenka iyo maalinkii iskhilaafidooda dhexdooda waxaa ku sugan, iyo walfulki ay wa fii khalqi alfulki, iyo doomaha abuuristooda dhexdooda waxaa ku sugan, allatii taasoo tajrii ay soconayso, filbaxri, badda dhexdeeda ay soconayso, bimaa wax ayay la soconaysaa, yanfacu anfacaya ama u taraaya, annaasa dadkii u taraaya, iyo wamaa ay wa fii maa shay dhexdiina waxaa ku sugan, anzala allaahu, alla uu soo dejiyey, oo min asamaa'i, xagga samada uu ka soo dejiyey, oo min maa'in, oo biyo ah, fa axyaa, wuu nooleeyey, bihi sababtiisii, alarda, dhulkii ayuu ku nooleeyey, bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib. Wa batha, wuu fardhiyey, fiiha, dhexdeeda, min kulli daabbatin, daabba kasta, yacni wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo dhulka korkii ku socda, iyo wa tasriifi alriyaaxi, iyo dabeelaha godgodoonkooda waxaa ku sugan, iyo wasaxaabi, iyo daruurtii godgodoonkeeda waxaa ku sugan, daruurtaasoo almusakhari, oo markaa la sakhiray, oo bimacnaa la sahlay ama la layliyey, bayna alsamaa'i waalard, samadii arrada inta u dhaxeeya. La aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liqowmin, qoom ayayna ugu sugnaatay aayadaha, qoomkaasoo yacqiluuna, ay wax ay garanayaan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, yatakhidu samaysanaya, min duuni illaahi, alla sukadiisii ka samaysanaya, andaadan, kuwa alla ay la simeen, yuxibbuunahum, way jecel yihiin andaadaasi, ka xubbi illaahi, alla jecelkiisa oo kale. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu darnaansho badan, xubban, xagga jecel ay jecel yihiin, lilaahi, alle ay jecel yihiin. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu dulmigii sameeyey, id waqti haddii ay arki lahaayeen, yarawna ay arkayaan, alcadaaba, cadaabkii ay arkayaan, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen. U soo qadar lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ama siduu sheekha idinku soo qadaray, la ra'ayta amran cadiiman, waxaad arki lahayd arrin weyn baad arki lahayd. Ama lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata, awoodda, lilaahi, alla inuu u sugnaaday, jamiican, xaal iyadoo idil, wa anna allaha, allana, shadiidu alcadaab, cadaabkiisa mid daran inuu yahay. Id waqti ayay ogaan lahaayeen, tabara'a uu beri noqday, aladiina kuwii utubicuu la raacay, min aladiina kuwii xaggooda ay ka beri noqonayeen, ittabacuu raacay, oo wara'aw alcadaab, cadaabkiina arkay, wa taqatacad ay go'go'day, bihim ay canhum, xaggooda ee ka go'day, alasbaabu, xidhiirkii. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen marka ittabacuu raacay, low anna lanaa, may noo sugnaato anagu, karratan, noqosho may noo sugnaato, oo fanatabarra'a, aan ka beri noqono, minhum, xaggoodii aan ka beri noqono, kamaa sidii tabarra'uu ay ugu beri noqdeen, minnaa, anaga xaggeena ay noogu beri noqdeen. Kadaalika, sidaasoo kale ayuu yuriihum allah, uu alla u tusin doonaa, acmaalahum, acmaashooda, xasaraatin, xaalay tahay qoomamo oo calayhim, korkooda oo ahaaday. Wamaa hum, manaha ayaga, bikhaarijiina, kuwa markaa ka baxaaya, min annaari, naarta xaggeeda ka baxaaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ina fii khalqi asamaawaati waalard. Waxaa soo hormaray khabarka ayaa soo hormaray, amaa isimkii inna wuu dambeeya, waana la aayaat, aayadahaasi weeye. Oo Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay, ciraryaalka iyo arrada abuuristooda waxaa ku sugan la aayaat, aayado ayaa markaa ku sugan.
Oo markaa loogu deliisanaayo Ilaahay waxdaaniyadiisa, markaa loogu deliisanaayo inuu Allah subxaana wa tacaala koonkaani asiga keligii markaa abuuray, asiga keligii inuu markaa uu maamulo, asiga keligii markaa uu leeyahay, cid kalena aan markaa la wadaagin, oo markaa ay waajib ay tahay marka inaan Allah subxaana wa tacaala keligiisa marka inaan caabudno. Qaala wuxuu yidhahday: ina fii khalqi asamaawaati waalard, ciraryaalka iyo arrada abuuristooda waxaa ku sugan, isimkii gadaal buu jiraayo, la aayaatin, aayado ayaa markaa ku sugan oo lagu deliisanayo Ilaahay waxdaaniyadii. Iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, waawgaasina waa cadfi, oo habeenka iyo maalinkiina iskhilaafidoodana waxaa ku sugan la aayaat, aayado ayaa markaa ku sugan, oo habeen iyo maalin inay markaa labadooda iskhilaafaan. Mar waxaa ziyaadaya oo kordhaya habeenkii baa ziyaadaya, oo waxaa markaa nuqsaan ku imaanaya maalinkii baa markaa nuqsaan ku imaanaya, ama mar waxaa ziyaadaya oo maalinkii saacadihiisii ayaa kordhaya, waxaa markaa nuqsaan ku imaanaya ee saacadihii habeenkii ayaa markaa nuqsaan ku imaanaya. Waa mid ayaa markaa loola jeedaa. Waاkhtilaafi alleyli waannahaar iyo walfulki, waawgaasna waa cadfay, ay wa fii khalqi alfulki, doomaha abuuristoodana waxaa ku sugan, allatii taasoo tajrii ay soconaysa fi lbaxri, badda dhexdii ay soconayso. Oo maxay la soconaysaa oo maxay sidaa marka? Bimaa shay ayay la soconaysaa yanfacu anfacaya oo wax u taraaya annaasa, dadkii wax u taraaya. Doomahan oo marka Allah subxaana wa tacaala u saqiray, addoommada u saqiray, waxaa ku sugan sidoo kale cibro qaadasho ayaa markaa ku sugan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha marka wuxuu ugu talagalay marka inay markaa addoommadiisa ay u adeegsadaan si ay ugu galgooxaan qaaradaha kala duwan iyo waddamada kala duwan iyo magaalooyinka markaa kala duwan, oo ganacsigooda iyo tijaaradooda iyo badeecadooda ay soo saaraan doomaha marka ay soo saaraan. Taana marka waxaa ku sugan Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisii, awooddiisa ayaa markaa ku sugan, oo doomaha marka waxay sidaan oo waxay wadaan wixii marka dadkii anfacaya, badeecado ayay sidaan oo markaa dadkan waxtar markaa u ah. Iyo wamaa anzala Allah, waawgaas weli waa cadwi idan, ay wa fii ma anzala Allah, iyo wuxuu Alle oo soo dejiyeyna waxaa ku sugan oo min asamaa'i, xagga samada uu ka soo dejiyey, oo min maa'in, oo biyo ah, oo fa axyaa uu nooleeyey, bihi, biyaha sababtii uu ku nooleeyey, alarda, dhulkii, bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib, oo wabatha, Alla uu fardhiyey, fiiha, dhexdeedana uu ku fardhiyey, min kulli daabbatin, wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo socda, waxaa ku sugan la aayaatin, aayado ayaa markaa ku sugan. Allah subxaana wa tacaala biyahan oo roobka ah xagga iyo samada markuu ku soo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala biyahan sababtii markaa wuxuu ku nooleynayaa dhul buu markaa uu ayuu ku nooleynaya. Magaalo fara badan abaaro markaa ku dhacay oo muddo markaa roobkii ka maqnaa, biyihii ka maqnaa, beerihii ay baaba'een, ayuu Allah subxaana wa tacala markaa uu ku soo nooleynaya. Marka arrinkaa marka waxaa ku sugan cibro qaadasho, oo waxaa loogu cibro qaadanayaa Allah subxaana wa tacaala sidaasoo kalena inuu u soo nooleynaya addoommadiisa, u soo nooleynaya marka ay dhintaan, marka ay geeriyoodaan, oo Allah subxaana wa tacala ruuxdooda uu ku soo celinaya. Oo waxaa ku sugan marka in la rumeeyo bacdiga, in markaa la rumeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan dhexdii marka wuxuu ku fardhiyey min kulli daaba. Daaba waxaa la yidhahdaa wax kasta oo ku dhaqdhaqaaqa ama socda arrada dusheeda markaa socda, xataa waxaa soo galaya xayawaanada caadiga ayaa markaa soo galaya. Marka qaala wuxuu yidhahdee marka iyo wa tasriifi ariyaaxi, ay wa fii tasriifi ariyaaxi, iyo dabeelaha gadgodoonkoodana waxaa ku sugan, iyo wasaxaabi, iyo daruurtii gadgodoonkoodana waxaa ku sugan, daruurtaasoo almusakhari, oo markaa la sahlay ama la layliyey ama la sakhiray, bayna asamaa'i waalard, samadii arrada inta u dhaxayso waxaa ku sugan la aayaatin, aayado ayaa markaa ku sugan, liqowmin, qoom ayayna ugu sugnaatay, qoomkaasoo yacqiluuna, ay wax garanayaan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala dabeeshaa gadgadoonkooda iyo daruurtaa markaa gadgadoomaya dhammaan markaa waxaa ku sugan cibro qaadasho ayaa markaa ku sugan, oo loogu daliilsanaayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo Allah subxaana wa tacaala awooddii markaa loogu daliilsanaayo. Laakiin yay ugu sugnaatay?
Yaaway kuwa markaa ku intifaacaya aayadahaasi? Waa kuwa marka waxa garanaya oo cuquusha u saaxiibka ah, kuwa ayaa markaa ku intifaacaya. Alaayaat haddii markaa Qur'aanka lagu itlaaqo, waxaa marka uu ku yimaadaa laba macno: ama in markaa loola jeedaa aayaat lkowni in loola jeedo, ama aayaat lqur'aan, aayadaha Qur'aanka in loola jeedo, iyo sidoo kale ish aayaat lkowni in ayagana markaa loola jeedo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, yatakhidu samaysanaya, min duuni illaahi, alla sukadiisii ka samaysanaya, andaadan, kuwa alla ay la simeen, ay la barbar dhigeen. Yuxibbuunahum, way jecel yihiin andaadaasi iyo sanamyada ayay jecel yihiin, ka xubbillaahi, alla jeceelkiisa oo kala. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu darnaansho badan, xubban, xagga jecel ay jecel yihiin, lilaahi, alla ay jecel yihiin. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, id waqti haddii ay arki lahaayeen, yarawna ay arkayaan, alcadaaba, cadaabkii ay arkayaan, u soo qadir jawaab low, la calimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata, awoodda, lilaahi, inuu alla u sugnayo, jamiican, xaal iyadoo idin, wa ana Allaha, alla inuu yahay, shadiidu alcadaab, cadaabkiisa mid daran. Ama waxaad ugu dhigi kartaa walow waqt, walow yara aladiina, kuwii haddii ay arki lahaayeen, dalamuu dulmiga sameeyey, id waqti haddii ay arki lahaayeen, yarawna ay arkayaan, alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, lara'ayta amran cadiiman, siduu sheekha idinku soo qadaray, oo waxaad arki lahaydeen arrin markaa weyn ayaa markaa arki lahaydeen. Marka Allah subxaana wa tacaala ayadaa markaa wuxuu ku daleeceynayaa qoladaa mushrikiinta ayuu markaa uu ku daleeceynaya waxyaalaha ku xambaaray inay sanamyada ay caabudaan, Ilaahay khayrkiisa inay caabudaan. Waxaa u sababa oona ka mid ah almaxaba, waa jecel wey, oo sanamyadoodii ayay jeclaadeen, ilaahyadooda ayay jeclaadeen sida Allah subxaana wa tacaala marka ay u jecel yihiin oo kale. Aayadda laba tafsiir baa ku jira. Ka xubbillaah maxaa loola jeeda marka? Yacni waxay kulmeen bay yidhahdeen culamada qaarkooda, alle jeceelkiisa iyo jeceelka asnaamta iyo ilaahyada ay u qabaan ayay simeen. Marka yacni siday alle ay u jecelyihin, sidoo kale waxay u jecelyihin eesh? Sanamyadooda iyo ilaahyadooda. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen bimacnaa yuxibuunahum ka xubbillah waxaa loola jeedaa siday mu'miniinta alle ay u jeclaadaan ay ayagana ay u jeclaadeen sanamyadooda ay u jeclaadeen. Labadaa macno markaa waa lagu fasiraa. Ilaahay subxana wa tacala markaa wuxuu ammaanay mu'miniinta maxabaday Allah subxaana wa tacala marka ay u qabaan, ayuu markaa Allah u ammaanay. Oo Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay maxabada mu'miniinta ayaa ka daran, ayaana ka wanaagsan oo ka fiican maxabada markaa mushrikiinta alle markaa ay jecel yihiin. Marka oo bimacnaa maxabada mushrikiinta oo alle ay jecel yihiin waxay la wadaajiyeen khayrkiisa ayay la wadaajiyeen. Amaa mu'miniinta soo maaha, Allah subxaana wa tacaala ayaa maxabada ay u gaar yeeleen, cid kale ay markaa ay la wadaajiyeen markaa ma jiro. Marka oo marka ayadda waxaa laga qaadanayaa qofka inuu iska ilaaliyo Ilaahay khayrkiisa inuu jeclaado ka xubbillaah, sida alla loo jeclaado oo kale, ama siduu alla u jecel yahay inuu Ilahay khayrkii markaa u jeclaado. Taa markaa waxay noqonaysaa shirki iyo gaalnimo oo markaa diinka Islaamka markaa loogu baxo. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu markaa uu tilmaamay maalinka qiyaamaha kuwa markaa dulmigaa sameeyey. Dulmiga hadda waxaa loola jeedaa waa shirkiga ayaa loola jeedaa. Walow yara aladiina dalamuu, maalin marka ay arki doonaan, xilli ay arki doonaan cadaabka, haddii ay ogaan lahaayeen in awoodoo dhan Alla u sugnaaday iyo Allah subxaana wa tacaala cadaabkiisa mid daran inuu yahay, maynan samayn lahayn maxabbada oo Ilaahay khayrkii ay jeclaadeen, maynan samayn lahayn. Laakiin shirkiga marka waxaa ku xambaaray waa maxaba ayaa ku xambaaray, waa galjacayl daraaddii ayaa markaa ku xambaaray. Idan marka qofku inuu iska ilaaliyo Ilaahay khayrkiisa inaad jeclaato sida alla aad u jeceshahay oo kale, midaas waa gaalnimo iyo shirki diinka Islaamka lagu baxo wey. Id waqti idan damiirka laba meel waa loo celiyaa, ama inaan u celino damiirka aan u soo qadarnay lacalimu inaan u qadarno. Id waqti haddii ay ogaan lahaayeen inaan sidaa aan dhaho, tabara'a uu beri noqday, aladiina kuwii utubicuu la raacay, oo waxay ka beri noqdeen, min aladiina kuwii xaggooda ittabacuu raacay, oo wara'aw alcadaab, oo markaa arkay cadaabkii arkay, oo wataqatacat waxaa go'go'day, bihim ay bimacnaa canhum wey, ba'daasi bimacnaa can bay u dhigantay, Canhum xaggoodii ay go'day al asbaabu, xidhiirkii markaa uu go'ay, asbaabtii laisku xidhiirina markaa go'ay. Ama id in markaa loo soo qadiro, ficil in markaa loo soo qadiro, oo id ay wadkur xus, id waqti xus in markaa la yidhahdo. Labadaa macno marka waa sax wey. Bimacnaa Allah wuxuu tilmaamay marka kuwii markaa madaxdii la raacay iyo kuwii dhunsanaa markaa la raacay, baatilkii markaa lagu raacay, maalinka qiyaamaha waxay ka beri noqonayaan dadkii markaa ayagaa raacay ay markaa ay ka beri noqonayaan. Ayadda marka waxaa ku sugan marka cidda marka aad raacayso waa inaa marka aad iska eegtaa marka, oo waxaa lagaa doonaya inaad qofka aad ku raacdo aadna ku taageerto xaq, waa inaa marka aad ku taageerto xaq, waa inaa marka aad ku raacdo. Qofkii hadduu kugu yeeraya Ilaahay kitaabkiisa kugu yeeraya, sunnadii nebiga uu kugu yeeraya, oo marka xaq uu ku taagan yahay, inaad raacdaa markaa lagaa rabaa. Laakiin qof hadduu kugu yeeraya baatil, hadduu kugu yeeraya inxiraaf, hadduu kugu yeeraya, waa inaad marka aad iska ilaalisaa, waayo maalinka qiyaamaha xabad ruuxa marka uu ka taraya ma jirto. Marka waa sida gaalada ku dhacday oo kale, oo qoladii caamada ahaa, shacabkii ahaa, waxay markaa ay raaceen madaxdoodii ayay raaceen. Maalinka qiyaamahana waxaa ka beri noqonaya madaxdii shalay adduunka ay ku raaceen ayaa markaa ka beri noqonaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay maalinka qiyaamaha waxaa xaqooda ka kala go'aaya xiriirkii baa markaa go'aya, asbaabtii laisku xidhiirinayey. Oo markii adduunka la joogay waxaa laisku xidhiirin jiray lacag iyo xoolo iyo dhaqaalo, ha iyo reer hebel weeye, reer gisac weeye, reer bekeri, reer baaquli weye, mid ay isku xidhiirin jireen. Midaa baa markaa go'aya maalinka qiyaamaha. Waa miduu Allah subxaana wa tacala uu tilmaamay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Yaa laga soo reebay? Ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsaday ayaa markaa laga soo reebay. Oo marka aayadda marka waxaa ku sugan in markaa la isku jeclaado Ilaahay dartiis, waa in markaa la isku jeclaada. Waana miduu nebiga uu tilmaamay, yacni waxaa ka mid ah todobada maalinka qiyaamaha carshigiisa hoostiisa uu fadhiisinayo waxaa ka mid ah warajulaani taxaabaa fi illaah ijtamaca calayh watafaraqa calayh. Ilaahay dartiisa labadii ruux markaa ku kulmay, Ilaahay dartiis ku jeclaadeen, Ilaahay dartii markaa ay ku kala dhaqaaqeen. Laakiin haddii ay kaa tahay ruuxan aad u xiriirinayso, aad u jeceshahay liajli alqabiila, qabyaalad daraadeed, maadaama tolkaaga uu ka soo jeeda, ama aad u xariirinayso liajli dunya, adduunya daraaddeed, ama qalad adduunyo aad ku xariirinayso, soomaha dee la soc maalinka qiyaamo maxabadaas wuxuu isku bedeli doonaa cadaawad ayuu markaa isku bedeli doonaa. Wa qaala aladiina, kuwii marka waxay yidhahdeen marka ittabacuu raacay, low anna lanaa may noo sugnaato anaga karatan noqosho may noo sugnaato, oo fanatabara'a aan ka bari noqono minhum xaggooda, kamaa sidii tabara'uu ay noogu beri noqdeen minaa xaggeena ay noogu beri noqdeen. Kadaalika sidaasoo kale ayuu yuriihum Allah, Alla u tusin doonaa acmaalahum acmaashooda, xasaraatin xaalay tahay qoomamo oo calayhim dushooda ay ahaatay. Wamaa hum manaha ayaga bikhaarijiina kuwa markaa ka soo baxaya min annaari, naarta xaggeeda markaa ka soo baxaya. Waxaa maalintaa qiyaama markaa shalaytin u dambeeya kuwii markaa madaxdaa raacay, baatilkii ku raacay, kufrigii ku taageeray, shirkigii ku taageeray, iyo ruux walba baatil u saaxiib ah oo markaa raacay ayaa maalinka qiyaama wuxuu u yeelaa shalaytin, oo waxay tamaninayaan inay markaa adduunka ay u soo laabtaan ayay tamaninayaan, oo marka ay ka beri noqdaan madaxdii shalay ay raaceen, inay markaa ay ka beri noqdaan sidii ayaga ay ugu beri noqdeen qiyaamaha marka ay ugu beri noqdeen. Laakiin midaas waa mid soconaysa marka ma aha. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu tusay acmaashooda, oo marka ayagoo ka qoomameynaya, ka shalaanaya waxay acmaal foolxun marka ay sameeyeen. Allah subxaana wa tacaala qolada gaalada marka wuxuu ku tilmaamay inayna marna aysan ka soo baxaynin naartaa, marka aynan ka soo baxaynin. Qaala Allah marka wuxuu yidhahdey: ina fii khalqi asamaawaati waalard, ciraryaalka iyo arlada abuuristooda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, iyo habeenka iyo maalinka iskhilaafidooda waxaa ku sugan, iyo walfulki iyo doomaha abuuristooda waxaa ku sugan, allatii taasoo tajrii ay soconayso filbaxri bada dhexdeeda, bimaa shay ay la soconayso yanfacu anfacaya annaasa dadkii anfacaya, iyo wamaa ay wa fii maa iyo shay dhexdii waxaa ahaaday anzala Allahu alla uu soo dejiyey oo min asamaa'i xagga samada uu ka soo dejiyey, oo min maa'in oo biyo ah, oo fa axyaa alla uu nooleeyey bihi sababtiisii uu ku nooleeyey alarda dhulkii bacda mowtiha dhimashadeeda kadib, oo wabatha alla wuu firdhiyey fiiha dhexdeeda min kulli daabbatin wax kasta oo socda ama wax kasta oo dhaqdhaqaaqa, wa tasriifi ariyaax ay wa fii tasriifi ariyaax iyo dabeelaha godgodoonkooda waxaa ku sugan Iyo wasaxaabi, iyo daruurtii oo marka godgodoonkooda iyadan waxaa ku sugan ama godgodoonkeedii, almusaqari, daruurtaasoo almusaqari ee la sahlay ama la layliyey, bayna asamaa'i waalard, samadii arada inta u dhexaysa, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liqowmin, qoom ayayna ugu sugnaatay, yacqiluuna, ay wax fahmayaan oo garanaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, yatakhidu samaysanaya, min duuni illaahi, alla sukadiisii, andaadan, kuwa alla ay la simeen, yuxibbuunahum, way jecel yihiin andaada, ka xubbillaahi, alla jeceelkiisa oo kale. Bimacnaa sida alle ay u jecel yihiin ay andaada marka ay u jecel yihiin. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu darnaansho badan, xubban, xagga jecel ay jecel yihiin, lilaahi ay jecel yihiin. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, id waqti haddii ay arki lahaayeen, yarawna ay arkayaan, alcadaaba, cadaabkay arkayaan, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen. Ama lara'ayta, waxaad arki lahayd, Nabi Maxamedow, amran cadiiman, arrin weyn. Oo lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata, awoodda, lilaahi, allah inuu u sugnaaday, jamiican, xaal iyadoo idin, wa ana Allaha, allana, shadiidu alcadaab, cadaabkiisa mid daran inuu yahay. Id waqti haddii ay ogaan lahaayeen, ama id waqti xus, tabara'a uu markaa u beri noqday, aladiina kuwii ay beri noqdeen, utubicuu oo la raacay, min aladiina kuwii xaggooda ay ka beri noqdeen, ittabacuu raacay, oo wara'aw alcadaab, oo cadaabkiina arkay, wataqatacad ay go'day, bihim ay canhum, xaggooda ay ka go'day, alasbaabu, xiriirkii. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen marka, ittabacuu raacay, low anna lanaa, may noo sugnaato anaga, karratan, noqosho may noo sugnaato, oo fanatabara'a, aan ka beri noqono, minhum, xaggooda aan ka beri noqono, kamaa sidii tabara'uu ay u beri noqdeen, minnaa, anaga xaggeena ay noogu beri noqdo, kamaa sidii tabara'uu ay noogu beri noqdeen, minnaa, xaggeena. Kadalika, sidaasoo kale ayuu yuriihum Allah, uu alla u tusin doonaa, acmaalahum, acmaashooda, xasaraatin, xaalay tahay qoomamo oo calayhim, dushooda ahaaday. Wamaa hum, manaha ayaga, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, min annaari, naarta xaggeedii ka baxaya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, kuluu cuna, mimaa kii xaggii cuna oo fil ardi, arlada dhexdii ahaaday, xalaalan, xaaluu yahay mid xalaal ah oo tayiban, wanaagsan. Walaa tattabicuu, haraacina, khutuwaati shaydaan, shaydaan tilaabooyinkiisii haraacina. Innahu asiga lakum idinkii caduwun, cadow ayuu idinku yahay, cadowgaasoo mubiinun oo cad. Innamaa in kalma ahe, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, bisuu'i, xumaan ayuu idin farayaa, iyo walfaxshaa'i, iyo tan ugu foolxun ayuu idin farayaa, iyo wa an taquuluu, iyo wuxuu idin farayaa inaad dhahdaan, calallaahi, alla dushiisii, maa laa taclamuuna, waxaadan ogayn, aadan garanayn. Wa idaa qiila lahum, haddii markaa lagu yidhahda gaalada, ittabicuu, raaca, maa anzala Allah, wuxuu alla uu soo dejiyey raaca, qaaluu, waxay odhanayaan, bal iskama daaye, natabicu, waxaan raacaynaa, maa alfaynaa, wixii aan helnay, calayhi, dushiisii aan ku helnay, aabbaa'anaa, aabbayaalkeena. Awalow kaana, ay ayattabicuunahum, miyay raacayaan aabbayaalkooda? Walow kaana, haba ahaado, aabbaa'uhum, aabbayaalkooda, laa yacqiluuna, kuwaan fahmaynin, shay-an, wax fahmaynin ama aan garanin, oo walaa yahtaduuna, aanan hanuunsanin. Wamathalu aladiina kuwii xaalkooda iyo kuwii tilmaamtooda iyo sifadooda, kafaruu gaaloobay, iyo waman yadcuuhum ila alhudaa, iyo kuwa markaa ugu yeeraya hanuunka, markaa ugu yeeraya xaggii, xaalkooda iyo sifadooda, kamathali aladii, kii xaalkiisa oo kale wey, ama kii tusaalihiisa oo kale wey, yanciqu qaylinaya, ama yanciqu yeeraya, bimaa wax ayuu u qaylinaya ama u yeeraya, laa yasmacu aan maqlaynin, ilaa ducaa'an yeerid mooye, iyo wanidaa'an iyo dhawaaqid mooye. Summun ay hum ayaga, summun waa kuwa marka dhegla, bukmun waa kuwa afla, cumyun waa kuwa indhala, oo fahum ayaga laa yacqiluuna, wax ma garanayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, kuluu cuna, mimaa kii xaggii cuna oo fil ardi, arlada dhexdii ahaaday, xalaalan, xaaluu yahay mid xalaal ah oo tayiban, wanaagsan. Walaa tattabicuu, hana raacina, khutuwaati shaydaan, shaydaan tilaabooyinkiisana ha raacina, oo innahu asiga lakum idinku caduwun, cadow ayuu idinku yahay, cadowgaasoo mubiinun oo cad, oo cadaawadiisa ay muuqato. Innamaa in kalmaaha ya'murukum, wuxuu idin farayaa shaydaanka, Bisuu'i, xumaan ayuu idin farayaa, iyo walfaxshaa'i, iyo tan ugu foosha xun ayuu idin farayaa, iyo wa an taquuluu, iyo wuxuu idin farayaa inaad dhahdaan, calallaahi, Alla dushiisi aad ku dhahdaan, maa wax laa taclamuuna aadan garanaynin. Allah subxaana wa tacaala ayadda hore wuxuu farayaa in markaa la cuno wixii Allah subxaana wa tacaala arrada markaa uu noogu soo saaray, uuna Alla markaa uu ku tilmaamay xalaalan tayiban, mid xalaal ah oo markaa wanaagsan. Marka ayadda waxaa laga qaadanayaa waxaa asal ah waxa dhulka ka soo baxaya asal waxaa u ah inuu markaa xalaal u yahay. Shaygaa oo dhulka ka soo baxaya haddaad dhahdo waa xaaraan, waxaa kaa laazimaya daliil ayaa markaa kaa laazimaya. Marka Allah subxaana wa tacala de wuxuu markaa naga digay inaan raacno shaydaan tilaabooyinkiisa inaan raacno. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan khutuwaadkaas waxaa hadda markaa loola jeedaa xaaraanta ayaa loola jeedaa. Marka wuxuu Allah subxaana wa tacaala oo wuxuu idinka xarimay inaad marka idinkan aad raacdaan oo markaa aad xalaalaysataan oo markaa aad la timaadaan muxaramaadka, markaa aad la timaadaan, oo waxaana u sabab ah marka shaydaan baa markaa idin faraya muxaramaadkaas. Xumaanta marka waxaa idinku yeeraya, idinna qurxinaya waa shaydaan. Alfaxshaa, faxshaada marka waxaa loola jeeda si raajix ah azina, zinada ayaa hadda markaa loola jeeda. Zinada maada ayaa loola jeeda, maadaama Allah subxaana wa tacala aayado dhowr uu ku tilmaamay zinada inay tahay mid aad u foolxun marka in ay tahay. Iyo sidoo kale shaydaan wuxuu idin farayaa inaad Allah subxaana wa tacaala dushiisa aad ku been abuurataan, oo Allah subxaana wa tacaala dushiisa aad ku sheegtaan waxaadan cilmi iyo aqoon markaa aadan u lahayn. Oo ayadda marka waxaa ku sugan digniin baa markaa ku sugan. Waxaanan aqoon iyo cilmi aanan u lahayn oo xagga diinka ku saabsan, waxaa lagaa doonaya inaad u celiso cilmigiisa hesh Allah subxaana wa tacala markaa inaad u celiso. Waidaa goortii qiila lahum markaa lagu yidhaahda ittabicuu raaca maa anzala Allah, wuxuu Alla uu soo dejiyey raaca haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay yidhahdaan bal iskaba daya natabicu waxaan raacaynaa anaga maa alfaynaa ay maa wajadnaa, wixii anaga aan helnay, calayhi dushiisii aan ku helnay aabbaa'ana aabbayaalkeeda. Awalow kaana u soo qadir ayattabicuunahum, ayaga miyay iska raacayaan aabbayaalkooda? Walow kaana aabbaa'uhum, aabbayaalkooda haba ahaadaan, laa yacqiluuna kuwaan wax garanayn, shay-an wax aan garanayn, walaa yahtaduuna aan markaa aanan hanuunsanayn. Oo ayadda waxaa la tilmaamayaa haddii gaalada lagu yidhaahdo war Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey qaata oo raaca haddii la yidhaahdo, waxay xujo iyo qiil ay ka dhiganayaan, bimacnaa annaga waxaan raacaynaa diinna aan ka dhiganaynaa wixii aabbayaalkeena marka aan ku soo gaarnay ayaa diin marka aan ka dhiganayna. Sidaa marka ay leeyihin Allah subxana wa marka wuu dhaleecay marka aabbayaalkooda haddii xataa ay dhunsan yihiin, waddo khaldan ay ku sugnaayeen, miyay iska raacayaan? Oo aabbayaalkooda haddii ay ahaayeen dad juhalo ah, aan wax aan garanaynin, aanan hanuunsanayn, miyay iska raacayaan waddadooda? Me waxay ka dhiganayaan diin miyay ka dhiganayaan? Marka waa la daleecinaya marka. Idan marka ayad maxaa laga qaadanaya marka haddii lagu yidhaahdo Ilaahay shaygan wuu xarimay, Alla sidaan buu faray, Alla sidaan wuu reebay, haddii markaa lagu yidhaahdo waa inaa cala raas walcin, waa inaad taaba xujana kuuma noqoto, qiilna kuuma noqoto. Anaga awowyadana sidan baan ka soo gaarnay, aabbiyaalkana sidan baan ka soo gaarnay, qiil iyo cudurdaarna kuuma noqdo. Waayo maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala cudurdaarka ay gaalada ay sheegteen lagama aqbalin. Kadib Allah wuxuu yidhahdey wamathalu aladiina, kuwii xaalkooda iyo sifadooda iyo tilmaamtooda. Tafsiirka inaa marna ayaa markaa fiican, dhowr tafsiir baa ku jiro. Wamathalu aladiina, kuwii xaalkooda iyo sifadooda iyo tilmaamtooda, kafaruu markaa gaalooway, kafaruu gaalooway, iyo waman yadcuuhum ila alhuda, iyo midka ayaga ugu yeeraya hanuunka xagga ugu yeeraya, xaalkooda iyo sifadooda iyo tilmaamtooda kamathali aladii, kii sifadiisa oo xaalkiisa oo kale wey, oo yanciqu dhawaaqaya ama yanciqu qaylinaya ama u yeeraya, bimaa wax ayuu u dhawaaqayaa, ayuu u yeerayaa, laa yasmacu aan maqalaynin ilaa ducaa'an yeerid mooye, iyo wanidaa'an iyo dhawaaqid mooye. Summun ay hum ayaga summun waa kuwa dhegla, bukmun ay hum ayaga bukmun waa kuwa markaa afla, cumyun waa kuwa markaa indhala, oo fahum ayaga laa yacqiluuna wax ma garanayaan. Ayadan waxaa loola jeedaa marka bimacnaa waxaa tusaale iyo miithaal iyo maahmaah markaa laga bixinaya.
Gaaladaa markaa loogu yeeray xaqa iyo iimaankii markaa loogu yeeray, tawxiidka markaa loogu yeeray, oo marka qalbigooda aan gelaynin iimaanka aan gelaynin, xaqii qalbigooda markaa aan gelaynin, wuxuu Allah uu ku tashbiihiyey, uu ku tilmaamay inay yihiin sida xoolaha oo kale inay yihiin. Hadda xoolaha haddaad u dhawaaqda, aad u yeerto, dhawaaqaada way maqlayaan, khaylidaada way maqlayaan, laakiin hadalka aad ku hadlaysa miyay fahmayaan? Laa yafhamuuna macnaha, micnihiisa ma fahmayaan, soo ma? Micnihiisa ma fahmayaan. Gaaladuna waa sidaas oo kale wey. Maxaa markaas sababay? Waayo dhegahooda ayaa xiran, meeshii xaqa ay ka maqli lahaayeen ayaa markaa la daboolay. Khatama Allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim, waa midaas wey. Iyo sidoo kale afkoodii ayaa la xiray, waa kuwa afla wey, xaq inay ku hadlaan markaa dooni maayaan marka. Iyo sidoo kale waxaa lagu tilmaamay waa kuwa indhaha ka xiran wey, waa kuwa indhala wey, oo xaqii arki maayaan, oo waxaa markaa u cad ish baatilkii ayaa markaa u cad. Marka wuxuu ku tilmaamay Allah inuu yahay gaalada kuwa marka aan wax aan garanaynin. Qaala Allah marka wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, kuluu cuna, mimaa kii xaggii cuna oo fil ardi arlada dhexdii ahaaday, xalaalan xaaluu yahay mid xalaal ah oo tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu, hana raacina, khutuwaati shaydaani, shaydaan tilaabooyinkiisa ha raacina. Innahu asiga lakum idinku caduwun, cadow ayuu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun oo cad. Innamaa in kalmahe ya'murukum, wuxuu idin farayaa shaydaan, bisuu'i, xumaan ayuu idin farayaa, iyo walfaxshaa'i, iyo tan ugu foosha xun ayuu shaydaan idin farayaa. Iyo sidoo kale wuxuu idin farayaa iyo wa an taquuluu, iyo inaad dhahdaan, calallaahi, alla dushii aad ku dhahdaan, maa laa taclamuuna, waxaadan ogeyn oo waxaadan garanaynin inaad Allah subxana wa tacala dushiisii aad ku sheegtaan. Wa idaa goortii qiila lahum lagu yidhaahda ittabicuu raaca maa anzala Allah, wuxuu alla uu soo dejiyey raaca haddii la yidhahda gaaladii, qaaluu waxay odhanayaan: bal iskaba daya, natabicu waxaan raacaynaa, maa alfaynaa, waxaan aan helnay, calayhi dushiisii aan ku helnay, aabbaa'anaa, aabbiyaalkeeni. Awalow kaana, ay ayattabicuunahum, miyay iska raacayaan gaaladii aabbayaalkooda, ma iska raacayaan? Walow kaana aabbaa'uhum, aabbayaalkooda haddii ay xataa ay yihiin, laa yacqiluuna shay-an, kuwa wax fahmaynin, walaa yahtaduuna, aanan hanuunsanayn. Wamathalu aladiina, kuwii xaalkooda iyo tilmaamtooda iyo sifadooda, kafaruu markaa gaaloobay, iyo waman yadcuuhum ila alhudaa, iyo ruuxa marka ayaga ugu yeeraya hanuunka xaggii ugu yeeraya, kamathali aladii, kii tilmaamtiisi oo kale wey, ama kii xaalkiisi oo kale wey, yanciqu qaylinaya, ama yanciqu dhawaaqaya, ama yanciqu yeeraya, bimaa wax ayuu u dhawaaqaya, u qaylinaya ama u yeeraya, laa yasmacu aan maqalaynin, ilaa ducaa'an yeerid mooye, iyo wanidaa'an iyo dhawaaqid mooye. Summun ay hum ayaga, summun waa kuwa dhegla, bukmun waa kuwa afla, cumyun waa kuwa indhala, fahum ayaga laa yacqiluuna, wax ma fahmayaan. In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadaynaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Allah subxaana wa tacaala rumeeyey, kuluu cuna, min tayibaati maa, shay wanaagyaalkii cuna, rasaqnaakum, aan idinku arsaaqnay. Washkuruu shukriya, lilaahi, alla ku shukriya, in kuntum madaad tihiin, iyaahu asiga, tacbuduuna, kuwa caabudaya. Innamaa in kalmee xarama alla wuu xarimay, calaykum dushiina wuxuu idinka xarimay, almaytata, baktiga ayuu idinka xarimay, iyo waddama, iyo dhiigii ayuu idinka xarimay, iyo walaxma alkhinziir, iyo hilibkii doonfaarka, iyo wamaa uhilla bihi, iyo wixii loogu dhawaaqay, bihi asiga loogu dhawaaqay, ligayri illaahi, alla ghayrkiisii loogu dhawaaqay. Faman idtura, ruuxii loo dhibaato geliya oo loo baahi geliya, hayra baaqin, midaan gardaroonaynin xaaluu yahay, iyo walaa caadin, iyo midaan xadgudbayna xaaluu yahay, falaa idma, wax dembi ma ahaanin, calayhi dushiisa, oo ina Allaha alla ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, naxariis badan. Ina aladiina kuwa yaktumuuna ay qarinayaan maa anzala Allah, wuxuu alla uu soo dejiyey, oo min alkitaabi ee kitaabkii ah, oo wayashtaruuna ay iibinayaan, wayashtaruuna ay gadanayaan, bihi asiga ay ku gadanayaan, hamanan lacag, lacagtaasoo qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan, fii butuunihim caloolahooda dhexdii kuma cunayaan, ila annaara naar mooye. Walaa yukallimuhum allaahu, alla la hadli maayo ayaga, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha.
Walaa yuzakiihim, ma tahiraya ayaga. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii weeye ishtarow iibsaday ama gatay addalaalata baadidii ayaa waxay ku gateen bilhudaa hanuun, iyo walcadaaba cadaabkii ayay gateen bilmakfirati dembi dhaaf ay ku gateen. Famaa asbarahum, shay la yaab leh ayaa sabarsiin badan oo cala naari, naarta dusheeda ku sabarsiiya. Daalika kaas marka u soo qadir khabarka haabitun waa mid sugan wey, bianna Allaha iyo bisababi anna Allaha alle nazala wuxuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabkii ayuu soo dejiyey, bilxaqi xaq ayuu ku soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay filkitaabi kitaabkii isku khilaafay lafii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin baciidin oo fog. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo Allah markaa rumeeyey, kuluu cuna min tayibaati maa shay wanaagyaalkii cuna oo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, washkuruu shukriya lilaahi allana ku shukriya, in kuntum hadaad tihiin iyaahu asiga tacbuduuna kuwa markaa caabudaya. Innamaa in kalmee xarama alla wuxuu xarimay calaykum dushiina idinka xarimay almaytata baktidii ayuu idinka xarimay, iyo waddama iyo dhiigii oo daadanayay ayuu Allah idinka xarimay dushiina, iyo walaxma alkhinziir iyo hilibkii doonfaarka, iyo wamaa wixii uhilla loogu dhawaaqay bihi asiga ligayri illaahi alla ghayrkii markaa loogu dhawaaqay. Faman idtura ruuxii loo dhibaato geliya hayra baaqin midaan gardaroonaynin xaaluu yahay, iyo walaa caadin iyo midaan xadgudbaynin xaaluu yahay, falaa itma wax dembi ma aanin calayhi dushiisii inuu markaa cuno. Ina Allaha allana ghafuurun waa mid dembidaa badan wey oo markaa raxiimun oo markaa naxariis badan. Allah subxaana wa tacaala ayadaa hore mu'miniinta wuxuu farayaa waxa Allah subxaana wa tacaala dushooda uu ku arsaaqay oo waxyaalaha wan wanaagsan ah inay markaa ay cunaan marka, oo Allah subxaana wa tacaalana ay ku shukriyaan allihii marka asigii keligiisa ay caabudayeen marka. Idan ayadda waxaa laga qaadanayaa risqiga waa nicmo oo Ilaahay markaa nicmooyinkiisa markaa ka mid ah. Haddii aad cunaysid hal tooka haddaad cunaysid, laba tooka haddaad cunaysid, waxaa markaa lagaa doonaya ama risqiga ama quudkaaga ha yaraado ama ha badnaado inaad Ilaahay subxana wa tacala marka aad ku maadiso oo Ilaahay subxana wa tacala marka aad ku shukriso. Haddaa marka shukrin aad la timaado, mahdin aad la timaado, Allah subxaana wa tacaala risqigiisa markaa wuu ku ziyaadinaya marka. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Laakiin maalinkii lagaa waaye shukriga lagaa waaye, mahadnaqi markaa lagaa waaye, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa laga yaabaa quudkaygii markaa inuu Allah subxana wa tacala inuu markaa kugu ciriiriyo. Kadib Allah subxana wa tacala aayadda labaad marka wuxuu ku sheegay waxyaalaha qaarkii Allah subxana wa tacala addoommadiisa marka uu ka xarimay, oo waxaa ka mid ah almayta, baktidii ayaa ka mid ah. Oo baktida marka waxaa la yidhahdaa yacni wax walbo ama neef walbo oo marka aan la gowracin gowracii sharciga marka aan la gowracin, ama uu iska xanuunsanaa markaasuu iska geeriyooday, ama dugaag baa markaa cunay meel ka qaniinay wuu geeriyooday ama wuu dhintay ilaa gayri dalik, ama meel sare aya marka ay ku soo dhacday iyadoo faahfaahsan aan ugu tagi doonno fii suurat Almaa'ida aan markaan ugu tagi doonno. Allah subxaana wa tacala markaa ruuxa markaa uu ka xarimay. Sidoo kale baktida marka waxaa soo hoosgalayo wax walba markaa loo gowraco Ilaahay khayrkii markaa loo gowraco, asagana markaa waa bakti wey. Wixii loo gowracona bidac iyo khuraafaad loo gowracona asagana waa bakti wey, markaa ma banaana marka. Iyo sidoo kale waxaa marka Allah uu ka xarmay addoommadiisa waxaa ka mid ah addam, dhiiga ayaa ka mid ah. Dhiiga marka waxaa loola jeedaa addamu lmasfuux, dhiiga markaa daadanayo oo shubanayo. Markii neefka la gowraco maxaa ka soo daadanaya? Dhiig qulqulaya oo daadanaya soo maaha, oo shubmaayo soo maaha. Dhiigaas ayaa markaa loola jeeda addamu lmasfuux baa la yidhahda. Waa dhiiga qulqulaya oo daadanaya markaa neefka markaa la gowraco. Iyo sidoo kale Allah subxaana wa tacala wuxuu markaa u xarimay iyo hilibkii doonfaarkana Allah wuu ka xarimay marka. Ha la soco, wax walbana Alla uu xarimana xikmad baa markaa ku jirto. Wax walba oo Alla uu xarimana dee xikmad baa markaa ku jirto. Iyo wuxuu Alla subxaana wa tacaala markaa uu xarimay iyo wixii markaa loogu dhawaaqay Ilaahay khayrkii markaa loogu dhawaaqay, saddex macnaha markaa ku jirto. Marka macnaha kood in loola jeedo yacni neefkii markaa lagu gowracay magac aan Alla magaciisii aan ahayn markaa lagu gowracay.
Magac oo Alla magaciisii aan ahayn oo markaa lagu gowraco, ama in loola jeedo wixii gowracii markaa lala qasda, Ilaahay khayrkii lala qasda, walow kaana Ilaahay bisinkiisaba ku gowraci, magacii Allahba ku gowraci, asigana markaa waa bakti. Ilahay khayrkaa u gowracday, markaa gowracaysa Alla magaciisa ku gowracday, asigana waa maxay? Waa bakti. Ama waxaa sidoo kale loola jeedaa soo hoosgalaya, yacni midkii mushriga ahaa ee gaalka ahaa, ilaa markii laga reebo ahlulkitaabka, markii laga reeba wuxuu marka asigana oo gowracna, gowraciisa isagana waa maxay? Waa markaa xaaraan, waa bakto, marka iyadana ma banaano. Hal xaalo marka Alla uu ka soo reebo oona shardi uu ku xiray, ruuxii markaa loo dhibaato geliyay, gaajo badan baa markaa hayso, wuxuu cuno uu xalana markaa ma hayso, waxaa meeshii u yaala hilibkii doonfaarka ama sidoo kale baktidii baa markaa meeshii markaa taala. Muxuu ruuxa markaa uu samaynaya? Alawal, Alla wuxuu tilmaamay hayra baaqin, dhowr macnaa ku jirto. Hayra baaqin dhowr macnaa ku jirto. Hayra baaqin waxaa loola jeedaa qofkii asigoona baahi iyo gaajo aanan haynin inuu markaa uu gowraco, inuu markaa uu cuno baktiga, inuu cuno, kaa markaa waa dhaalim wey. Marka hayra baaq marka xadgudubba markaa uu sameeyey, waa mid gardaro iyo dulmi markaa ku dhacay wey. Asigoonan baahi iyo gaajo aanan haynin iyo wax ku xambaaro aanan haynin ayuu markaa baktidii markaa uu cunay. Caadin marka waxaa loola jeedaa khadarkii baahida uu ku ceshan lahaa in ka sii badan ayuu la imaaday. Tusaaloo kale, ruuxii markuu baktidii uu cunay uu ka dhergay, marka qaybtii soo herayn wuu sii qaatay, gurigiisa uu sii qaatay, kaana waa maxay? Waa caad wey. Macnaha hadda aan sheegna macna aan ahayna marka waa lagu fasira, laakiin midda ayaa markaa ugu raajixsan. Marka kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhahdee: ina aladiina kuwa marka yaktumuuna ay qarinayaan marka maa anzala Allah, wuxuu Alla uu soo dejiyey oo min alkitaabi oo kitaab ah, oo wayashtaruuna waxay gadanayaan bihi kitaabkii hamanan, lacag bay ku iibsanayaan, qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan, fii butuunihim caloolahooda dhexdii kuma cunayaan, ila annaara, naar mooye. Walaa yukallimuhum Allah, Alla la hadli maayo kuwa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Walaa yuzakiihim, Alla ma tahiraayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii weeye ishtarow markaa gatay addalaalata baadidii bilhudaa hanuun markaa ku gatay, iyo walcadaaba cadaabkii gatay oo bilmakfirati dembi dhaaf ku gatay. Famaa asbarahum, shay la yaab leh ayaa sabarsiin badan oo cala annaari, naarta dusheeda ku sabarsiiya. Sidaa waa labada ayadoodna ayaga waa laisku khilaafaa, macaanba ama yuhuud bay marka ay ku soo degatay. Wa in kaana hadday aayadda yuhuud ay ku soo degay labada aayad, sidoo kale waxaa soo hoosgalaya ruux walba markaa xaqa markaa oo qariya oo ummadda markaa baatil u qurxiyo, asigoo marka uu ku raadinaya ish adduunye marka uu ku raadsanayo. Marka haddaa xaqa aad qariso, maxaad u qarisay? Liajli dunya, adduunya daraaddeed. Xaqii baad iibsatay, lacag baa markaa ku iibsatay, dheef adduunyo, adigoo markaa ku ilaasanaya kursigaaga ilaa khayri dalik iyo wixii markaa la mid ah. Ilaahay subxana wa tacala kuwaa marka wuxuu ku tilmaamay marka lacagtaa markaa ay qaateen iyo xoolihii ay qaateen, calooshooda waxay ku cunayaan ish? Dab iyo naarbu marka ay ku cunayaan. Marka maalinka qiyaamaan Allah subxana wa taala marka la hadli maayo, mana Allah subxaana wa tacaala mana tahirinaayo. Marka idan marka waa halis wey, marka xaqoo markaa la qariyo waa halis wey. Nas'alu Allaha asalaamata walcaafiya. Allah subxana wa tacala hanuu dembi dhaafo. Kadib Allah wuxuu ku tilmaamay kuwa marka xaqa qarinaya, Allah wuxuu ku tilmaamay inay baadi ay gateen. Baadidii bay qaateen, kufrigii iyo gaalnimadii iyo shirkigii bay qaateen. Maxay iska bixiyeen marka? Hanuunkii bay marka ay bixiyeen. Cadaabkii bay doorbiteen. Maxay bixiyeen? Makfiradii bay markaa ay ka tageen. Ilaahay subxaanahu kuwaasi wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa markaa naarta ay galayaan, oona waxaa la yaab abuu Allah uu leeyahay shay ku sabarsiin badan oo naarta dushii ku sabarsiinaya. Bimacnaa naarta wax waa meel daran wey oo markay u baahan tahay dulqaad iyo sabar, markay u baahan tahay dulqaadka iyo sabarkana marka xabad markaa u tari maayo wey. Marka sidaa bay markaa u calaacalayaan. Dalika kaasi marka usoo qadir khabarka haabitun waa mid sugan, biana Allaha ay bisababi ana Allaha nazala, Alla wuxuu soo dejiyey alkitaaba kitaabkii bilxaqi, xaq ayuu ku soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay fi lkitaabi kitaabka isku khilaafay lafii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin oo markaa baciidin oo fogow oo xaqa markaa ka fog. Bimacnaa Allah wuxuu tilmaamayaa aayaddaani iyadan waa isku khilaafaa, ma yuhuudda mise waa mushrikiintu? Kuwa marka kitaabka isku khilaafay, qole waxay yidhahdeen waa yuhuudi weeye, qolena waxay yidhahdeen waa mushrikiintii wey. Qaarkood ay Qur'aankay ku tilmaameen sixir, qaarkoodna shicir ay ku tilmaameen, qaarkoodna asaatiir alawliin marka ay ku tilmaameen. Idan labada qole marka way soo hoosgalayaan. Iyo sidoo kale waxaa soo hoosgalaya dadkaa markaa isku khilaafsan ish kitaabkaa markaa isku khilaafan. Hal kitaab baa loo soo dejiyey, Hal now baa loo soo diray. Wamaca dalikana ish waxay isku khilaafayaan ish kitaabay markaa isku khilaaf. Nin wal marka wuxuu moodaa inuu marka asaga marka xaq uu ku taagan yahay, khayrkiisna markaa inuu ku sugan yahay ish baatil inuu markaa uu ku sugan yahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, Allah subxaana wa tacaala rumeeyey, kuluu cuna min tayibaati maa shay wanaagyaalkii cuna oo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, washkuruu shukriya lilaahi alla ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu asiga tacbuduuna kuwa markaa caabudaya. Innamaa in kalma ahe xarama alla wuu xarimay calaykum dushiina wuxuu idinka xarimay almaytata baktadii iyo waddama iyo dhiigii iyo walaxma alkhinziir iyo hilibkii doonfaarku alla dushiina uu ka xarimay, iyo wamaa kii uu hilla loogu dhawaaqay bihi asiga ligayrillahi alla hayrkii loogu dhawaaqay. Faman idtura ruuxii loo dhibaato geliyo ama loo baahi geliyo hayra baaqin midaan gardaroonaynin xaaluu yahay, iyo walaa caadin iyo midaan xadgudbayna xaaluu yahay, falaa idma wax dembi ma aanin calayhi dushiisa. Ina Allaha alle hafuurun waa mid dembi dhaaf badan weeye oo raxiimun naxariis badan. Ina aladiina kuwa yaktumuuna ay qarinayaan maa anzala Allah wuxuu alla uu soo dejiyey oo min alkitaabi ee kitaab ah, wayashtaruuna ay gadanayaan bihi asigii ee kitaabkii hamanan lacag ayay ku gadanayaan qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda ku cuni maayaan ila annaara dab mooye. Walaa yukallimuhum Allah alla la hadli maayo kuwa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha, walaa yusakiihim alla ma tahiraayo, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow gatay addalaalata baadidii bilhudaa hanuunkii ku gatay, iyo walcadaaba cadaabkii bay gateen bilmakfirati dembidhaaf ay ku gateen. Famaa asbarahum shay la yaab leh ayaa sabarsiin badan cala annaari naarta dusheeda marka ku sabarsiiya. Daalika kaasi haabitun usoo qadar waa khabarkii weeye, waa mid sugan. Bianna Allaha ay bisababi ana Allah alla sababtii nazala wuxuu soo dejiyey alkitaaba kitaabkii buu soo dejiyey bilxaqi xaq ayuu ku soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi kitaabka dhexdii isku khilaafay lafii shiqaaqin khilaaf iyo dhinac ayay ku sugan yihiin oo baciidin oo fog oo markaa xaqa ka fog. Ila huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu cala nabiyina wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.